Halkee ayay maraysaa xaaladii Bariga Dhexe iminka? Muxuu ahaa howlgalkii ballanqaadkii runta ahaa ee markaasi ay Iiraan xalay saqdi dhexe ku qaaday Israa'iil? Goobahee ayay si gaara u bartilmaameedsatay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalaha ridada dheeri ay ku dhaceen? Maxay yihiin tallaabada ilaa hadda ay Israa'iil qaaday? Warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaa. Dowladda Iiraan ayaa weeraro militari oo toosa waxay markii ugu horreysay taariikhda waxay xalay ku qaaday Israa'iil, kuwaasi oo ahaa mid lagaga aargoosanayo duqeymo dhinaca cirka ah oo ay bilowgii bishan Abriil ay ku qaaday qunsuliyad Iiraan ku leedahay magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Weerarkan ay militariga Iiraan xalay saqdi dhexe ku qaadeen Israa'iil oo loo bixiyey howlgalka ballanqaadkii runta ahaa, waxay Iiraan u adeegsatay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 400 ilaa 500 oo xabo, iyo gantaalada kala duwan ee lala eegtay goobad cayiman oo ay ku jiraan saldhigyo iyo xarumo militari Israa'iil leedahay. Sida ay ciidamada Iiraan sheegeen, meelaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ay ku leedahay saxaraha ku yaala dhinaca koonfureed ee Israa'iil, halkaasi oo hoy u ah inta badan diyaaradaha dagaalka ee F-15 iyo F-16 oo Maraykanku sameeyo, halka sidoo kale saldhiggaasina lagu kaydiyo hubka kala duwan ee Israa'iil leedahay oo qiimahooda lagu qiyaasay balaayiin dollar, iyadoo saldhiggaasina ahaa meelaha sida gaarka ay Iiraan u weerartay xalay, islamarkaana gantaalihii loogu talagalay ay ku dhaceen. Khabiir militari oo u dhashay dalka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Scott Ritter ayaa qoraal uu bartiisa X, horena u ahay Twitter, uu soo dhigay waxa uu ku faafiyey oo uu ku sheegay in ugu yaraan toddoba gantaal oo Iiraan leedahay ay ku dhaceen saldhigga ciidamada cirka Israa'iil, iyadoo lagu guulaysan in midnaba hawada lagu qabto, islamarkaasina ay difaacaan nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ay isticmaasho ee loo yaqaano Iron Dome. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in saldhiggaasina ay ciidamada Iiraan xalay weerareen uu ahaa halkii ay kasoo duuleen diyaaradihii Israa'iil ee duqeeyey dhismaha qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Suuriya, Dimishiq, islamarkaana ay militariga Iiraan hadda tallaabadii ku habbooneed ee argudashada ahayd ay ka qaadeen saldhiggaasi Israa'iil leedahay. Weerarkan ayay Iiraan qaaday waxaa ka horreeyey duulaan dhinaca internetka iyo tiknolojiyadda ah oo ay Iiraan ku qaaday warshadaha korontada dhaliya ee Israa'iil, iyadoo taasina sababtay in khubarada internetka ee Iiraan ay leydhkii korontada ka damiyaan inta badanba magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay ku jirto caasimadda Tel Aviv, iyadoo la xusay qaybo badan oo magaalooyinkaasi Israa'iil ah in laga dareemay mugdi xooggan. Waxaa kaloo Iiraan ay khalkhalgelisay raadaarka difaaca cirka ee Israa'iil. Kadibna Iiraan waxay qaaday weerarka gantaalaha iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday, iyagoo khubradda militariguna ay sheegeen in Iiraan ay adeegsatay xeelado kala duwan oo ahaa in hawada Israa'iil u dirto gantaaliya qaar ka mid a diyaaradaha daroonta oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo hanaanka difaaca cirka Israa'iil. Kadibna waxay arrintaasi ku dhex qarisay gantaalaha casriga ee ahaa kuwa loogu talagalay inay khasaaraha u geystaan saldhiggaasi Israa'iil leedahay. Militariga Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo Jordan ayaa sheegay inay hawada sare ku qabteen inta badan gantaalihii ay Iiraan ugu tala gashay inay ku weerarto Israa'iil, iyadoo Israa'iil la sheegtay in 99% hawada lagu gubay gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Balse waxaa arrintaasi si weyn u beenisay Iiraan oo sheegtay in weeraradaasi sidii loogu talagalay ay u fuleen, iyadoo sidoo kale sheegtay in gantaalihii ujeeddada gaarka ah laga lahaa ay qabsadeen halkii loogu talagalay, balse hawada sare lagu gubay gantaalihii iyo diyaaradihii droniska ahaa ee waraaba utaagga ahaa, baa lagu yidhi qoraalka. Tallaabadan ay qaaday Iiraan ayaa cabsi weyn waxay ku abuurtay dunida oo dhan, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay ka fiirsanayso jawaabta ay ka bixinayso weerarkan kadib marka ay qiimayso khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi. Waxayna Iiraan uga digtay Israa'iil in cid kasta oo isku dayday in weerar ku soo qaado dhulka Iiraan, iyadoo Iiraan sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo ka xanuun iyo khasaaro culus weerarka ay xalay ku qaaday Israa'iil. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan deg dega iyaguna maanta kaga fiirsanaya gantaalaha iyo weeraradaasi ay ku qaaday Iiraan, halka sidoo kalena golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyaguna kulan deg dega ay maanta ka yeelanayaan xaaladan ka soo korodhay Bariga Dhexe iyo weeraradan isdaba joogga ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Bariga Dhexe ayaa xaaladiisu wakhtigan ay tahay Bariga Dhexe.
Murugo badan iyo ciil badan baa naga hayey, laakiin xalay toole wacdaradihii mid la mida iyo mid aad uga sii badanba waxaa u geysatay Iiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in iswaalwaalkii Israa'iiliyiinta ee laga fadhiyi lahaa In saacado kooban lagu soo afjaray.
Wallaahi bilaahi, arrinkaas waa arrin wanaagsan. Waxa muslimiintii kale oo dhamma garan waayeen bay dee garatay ha dul marto.
Xalay waanu soo jeedno, waan daawananay. Runtii aniga wax weyn igama bixin, laakiin Iiraan unbaa isjaabinaysay.
Dagaalka waxaan u arkaa un wax muslimiinta lagu dabargoynayo kale. Marka waxaan leeyahay muslimiintu meel kastoo ay joogtaan ha ka qayb qaataan.
Saacadii u dambeeyey adduunku waxa uu si weyn u hadal hayaa weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, iyagoo dagaalkaasi ay si weyn indhaha ugu hayaan bulshada kala duwan ee muslimiinta. Haddaba bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland ku dhaqan, waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xiisadda dib uga cusboonaatay Bariga Dhexe.
In masaakiinta Gaza ee aadka loo dhibaataynaya, dadkeena daya muslimiinta ah ee dhibta haysata, in cid ka jebisa oo waxa weeyaan jawaab Yuhuudda hesho, aad baan u soo dhaweynayna. Dalalka Carabta waa in walaalahooda difaacamaan lena, walaalahood waa inay caawiyaan, waayo waxa weeyaan heel iyo hooba siiyaan. Dee haddayna waxba si ficil kale loo baahnee, waa inay actionna ku daraan.
Marka la eego Bariga Dhexe, waa muhiim u yahay adduunka isku socodka. Saameyn intee leeg bu haddii dagaaladaas?
Wallahi runtaa wanaagsan, saameyn innaka qaar bay nagu yeelanayaa saamaynta, maadaama aynu nahay ku naalno meel istiraatiijiya, arrimaheennoo dhanna xadibadda ku xidhan yihiin. Waxa weeyaan saameynteedu nagu yeelan, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inuu saameyn badan nagu yeelan, Ilaahayna si faraj leh uu hawsha inagu dhameeyo.
Xalay waanu soo jeedno, waan daawananay. Runtii aniga wax weyn igama bixin, laakiin Iiraan unbaa isjaabinaysay. Waxayna muujinaysaa awooddeeda ah inay Bariga Dhexada still inay alive, inay nooshahay, waxay doontana ay samayn karto unbay Iiraan muujinaysay. Wallaahi wax kastoo da Yuhuudda wax u geysanaya anu waa soo dhoweynaya. Wallaahi taasi way muuqataa, way caddahay taasi, maba dee waa clear. Marka taasi way caddahay.
Saameyn inaga minuu keeni karaa?
Ha, hadduu dhibaata ka dhacda, haa, baddaas way xidhmaysaa. Dee inagu waxba beerano, waxaynu ku noolnahay reer Soomaali ahaan oo kale, inagu wax walba waa la soo degnaa. Marka runtii way nagu samaynaysaa, haa, waayo.
Ay ku haysay waddanka muslimiinta ah ee Falastiin. Murugo badan iyo ciil badan baa naga hayey, laakiin xalay toole wacdaradihii mid la mida iyo mid aad uga sii badanba waxa u geysatay Iiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in iswaalwaalkii Israa'iiliyiinta ee laga fadhiyi lahaa in saacado kooban lagu soo afjaray. Aad iyo aad u mahadsanta waddanka Iiraan, aadna waan u taageersanay inay duqaymaha aad u sii badiso.
Wallaahi bilaahi, arrinkaas waa arrin wanaagsan. Waxa muslimiintii kale oo dhamma garan waayeen bay dee garatay ha dul marto. Kollay mar way jabayaan Yuhuudiye, dee ayadaa ku guulaysanaysa, Eeraan baa ku guulaysanaysa ayaan anigu aaminsanay marka horeba. Waayo naag inan yaroo Yuhuuda oo 18 jir ayaa nin baa halkan qof ka qaaday oo dhakhtar buu geeyey Yuhuudda. Muddo iminka laga joogo 6 sannadood ninkii baa iga sheekeeyey, inan yar baa noo sheekaysay buu yidhi. Waxaan weynkan Abudabiya Sacuudiga iyo heshiinaye, iminka miyaanay wanaagsanayn? Ma wanaagsana bay tidhi. Muslimiintu waxay aaminsan in mar Yuhuud la waayayo, annagana diinteeda waxa ku taalla in marna la waayayo. Waxaa noo fiican intaynu goorgoortay annagoo Yurubta iska galla bay tidhi. Waxaan nagu wareegsanin waa muslimiin, kollay marun bay nagu soo dareerayaan. Waxa fiican annagoo Yurubka dhex galla. Iminkana ayaga waxa u fiican Yurubta intay iska dhex galaan. Waxaan u dirayaa halkaa ha ka sii wado, waa guul, waanay ku guulaysanaysaa baan kuri. Yuhuud waa la waayayaa baan kuri, iyo wixii sabadiidaba. Ya, yes, haa.
Horta muslimiinta taageersan horta galaas ah kaa Ilaahay muslimiinta doona Ilaahay inuu baadiyo. Dee maxaa kuwa kale waa gaalo, kuwa kale waa gaalo. Dee markaa muslimiinta taageersan anigu intaan u duceynay dee yaa hadaan gaadhi kari weynay, dee waxaan gaadhna weynay, dee ducadu baan ka adkayn.
Wallaahi dee waa xaalad adag un baan ku tilmaami karaa arrintaas.
Maxay ka bedeli kartaa saameynta
Adduunka dee wixii macquula koley wayn eegin dee aragti ahaan.
Iyo dagaalka waxaan u arkaa un wax muslimiinta lagu dabargoynayo kale. Marka waxaan leeyahay muslimiintu meel kastoo ay joogtaan ha ka qayb qaataan oo ha taakuleeyaan muslimiintu si Masjidka Aqsa aynu u difaacano iyo waddanka muslimiinta. Wax kastoo aynu ku tari karaynaba aynu ku taageerno. Israa'iiliinta ay dabarka yeeshay.
Waxaa dagaalku markii hore ka adkaabay, markii yar qaboobay, sida hore maaha. Dee waxaan ku arkaa inay muslimiinta guulaystaan baan doonaya anugu, saas kulli waa sidaas.
Arrimaha Iiraan haddaan eego, Iiraan waxuu rajeynayaa guul, maadaama waa dalka keliya iyadoo intaasoo Caraba iyo Soomaali joogto ku dhiiratay inay duqayso Yuhuudda, baabiiso. Markaa Iiraan waan garab taaganahay. Carabta kalena waxaan leeyahay, 21-ka kale Carabtana waxaan leeyahay, idinkaas saa Iiraan oo kale isku garab taaga Qasa. Waxaan kaloo iyagana aan baaq u dirayaa Qatar iyo Masar, dowladaha kale dee waaweyn ee caadiga. Sacuudiga isaga kuma jiro, waa dabadhilifka Maraykanka oo isaga kaa wax odhan maynaysa, laakiin dowladaha kale baan ku diraya. Marka waxaan leeyahay islaamkuna ha guulaysato, Falastiinna ha guulaysato, Iiraanna halkaa adgaadhiya meel ka fiican.